Haddaad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe noo saar, soo kaleeto raaci gambaleelka si aad u heshay video kastaan soo dhigno bartina YouTube-ka. Ciyaaryahan Gareth Bale oo la filaya inuu soo duulo magaalada London maalinta berito si uu dhammaystiro heshiiska uu kula kobiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Thiago Alcantara oo si rasmi ah laga yaabo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool maalmaha soo socda. Laacabka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo la filaya inuu bedel u noqdo ciyaaryahan Kolo ay in badan doonayso kooxda kubadda cagta Man City. Perisic oo la filaya inuu ku duuro kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo sidoo kaleeto kooxda Inter Milan ay doonayaan ciyaaryahan Smalling. Jadon Sancho ay weli doonayso kooxda kubadda cagta Manchester United. Ma rajaa jirto? Waan rabnaa ayaa weli socota. Fadlan hadaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe noo saar, dhiirageli. Laacabka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo laacabkii hore kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur Gareth Bale la filaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Laacabkan ayaa horey u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Spurs oo iminku maamulo macalin Jose Mourinho, the special one. Haseeshee kooxda kubadda cagta Real ayaa moodaa in ciyaaryahankani ay ku wareejisay kooxda kubadda cagta Tottenham kadib markay isfahmi waayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Gareth Bale ayaa isagana fahantiisa doortay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Spurs oo ka dhisan waqooyiga London. Thiago Alcantara, laacabka kooxda kubadda cagta Bayern Munich kana mid ah raggii ku guuleystay Champions League, ayaa wuxuu heshiis rasmi la gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo 25 milyan kula biiraya macalin Jurgen Klopp. Thiago Alcantara ayaa sheegay inuu Liverpool taageero weyn u yahay, sidoo kaleeta jeclaystay ciyaarta kubadda cagta ee Liverpool, sida awgeeda uuna doortay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isagaana doorbiday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Thiago Alcantara ayaa in badan lala cariiraya kooxda kubadda cagta United iyo Liverpool. Ugu dambeyntii wuxuu maanta go'aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee ka ciyaarta garoonka Anfield. Thiago Alcantara waa laacab qadka dhexe ka ciyaara, waana 31 jir, una dhashay dalka Spain, waana nin inta badan ay ku xisaabtamto kooxda kubadda cagta Bayern. Kadib markuu diiday inuu qandaraas cusub u saxeexo kooxda kubadda cagta ee Bayern, ayaa iminka Bayern waxay go'aansadeen in ay ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta Reds. Dhan kale haddii aanayno kooxda kubadda cagta Manchester City aad mooda inay si baan u dooneen ciyaaryahan Qalabao, balse waxaad mooda in kaasi aysan ahayn mid macquula. Iminka waxay u jeesteen inay soo xarigeliyaan ciyaaryahan ku ciyaara kooxda kubadda cagta Athletic dhanka difaaca. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiis wax ku qiimaysa 40 milyan, balse kooxda kubadda cagta City ayaa waxa ay miis ku saari doontaa kooxda kubadda cagta Athletic ee ka dhisan dalka Spain 35 milyan. Ilaa iminka wadahadalku wuu socdaa, balse dhanka kale kooxda kubadda cagta City aad mooda in ay rajaynaya inay helaan ciyaaryahan Galabao oo ah ciyaaryahan u dhashay qaaradda Afrika, siba u ciyaara kooxda kubadda cagta Senegal, waana ciyaaryahan inta badan ay ku tiirsan tahay kooxda kubadda cagta ee Napoli ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Serie A. Wow, waa Manchester iyo Warren. Waxaad moodaa in Manchester United iminka u jeesatay ciyaaryahan ku ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Perisic, kaas ay doonayso inay doorbido ama inay bedel uga dhigto ciyaaryahan Jadon Sancho oo inta badan ay daba taagan tahay. Balse kooxda kubadda cagta Inter ayaad moodaa inay u baahiyiin difaaca United Smalling, kaas ay doonayay inay qorshaha ku diraan si United u ogolaato kadib ciyaaran Perisic uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Balse United ayaad moodaa in ay weli cagajiidayso oo ay rajo ka leedahay ciyaaryahan Jadon Sancho. Si walba ay noqoto, ee waxaad moodaa in ciyaar Perisic uu isagana fahantiisa ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta United, balse ilaa iminka heshiis rasmi ah ma dhicin. Dhan kale haddii aanayno ninka inta badan ay doonayaan kooxda kubadda cagta Manchester United, Gareth Bale, ayaad moodaa inuu ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur uu maamulo macalin Jose Mourinho. Ciyaaryahan Bale ayaad moodaa in uu markiis hore uu u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee ka dhisan waqooyiga London ee Tottenham Hotspur, iminkana u goostay inuu ku biro. Sidoo kaleeti waxaad moodaa in wax walba ay noqon doonaan maalintoo berita una usoo dooli doono magaalada London. Islam United ayaan haddii aan eegno ciyaaryahan Jadon Sancho, wargeysyada saaka kasoo baxay dalka Spanishka waxay qorayaan siba Deportivo News in weli United ay rajo leedahay inay keento ciyaaryahan Jadon Sancho garoonka Old Trafford. Si walba ay noqoto, macalinka kooxda kubadda cagta United Ole Gunnar Solskjaer OGS ayaad moodaa inuu taageero weyn u yahay laacibkan u dhashay dalka Ingiriiska.
Oona danyar lambarka toddobaadaad mooda in hore lagu soo diyaariyey, sibaad mooda in lagu qoray Sancho lambar 7. Si walba ay noqoto, sidoo kaleet waxaad moodaa in habeenka calad waxaa lagu arkayaa aaladaha Twitterka in United ay dhaheen: "Waxaan iminka doonaynaa inaan qaraan u aroorno kooxda kubadda cagta Manchester United." Taasaad moodaa inay inta badan ay ka canaajisay tababaraha United iyo weliba ninka kale u xilsaaran kooxda United, Ed Woodward. Taasaad moodo in iminka ay doonayeen inay bagi u jibiyaan laacibka da'da yar una ciyaaro kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Sporteed kala socoteen ciyaaraha Latest Tube, akhyaaray, waa nagintii. Aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina.